Soo laabasho wanaagsan daawadayaal, warka faahfaahintiisa aan ku bilaabo. Gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Wafdigaasi oo ka shaqeynaya nidaamka maamul baahinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Nidaamka maamul baahintana waxaa ka mid ahaa sidii loo midayn lahaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, ciidamadaasi oo la isugu geynayo degmada Doolow ee gobolkaasi. Waryahayaga Cabdinuur Maxamed Shikir ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Wafdi sare oo ka socda dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmahani ku sugnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wafdigaani oo uu hogaaminayo wasiir dowlaha amniga ee Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdikaliil, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, Cabdirashiid Colow. Wafdigaani ayaa ujeedkooda uu ahaa sidii la iskuga shaandhayni lahaa islamarkaani loo midayn lahaa ciidamada ku sugan degmooyinka gobolka. Wafdigaani ayaa maanta la kulmay ciidamada Jubbaland oo ku sugan degmada Luuq, iyadoo ay kula kulmeen saldhigga booliska, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka sare ee degmada oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Geney, iyo xubnihiisa kale ee maamulka iyo saraakiisha ciidanka. Ugu horeynta ayaa waxaa ciidamada goobtaasi kula hadlay wasiir dowlaha amniga ee Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdikaliil. Maruu arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Meeshaan muddo fara badan baa la soo joogay. Saaxiibadiin waad ogtihiin, rag baa baxay oo muxuu ahaa meeshii lagu ururinhayay ciidamada guud joogo. Halkan wixii shaqo loo qorsheeya baynu rabnaa inay ku haraan, oo weliba rag yar ah, 25 nin baan ka rabnaa beledkan inta hawshaa laga soo habaynaya inay joogaan. Leeska aan haysannana annaga intuu la egyahay waxaan rabnaa. Waa ishabaynaynaa hadda waa ishabaynaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa staafkii maamullada baan rabnaa inay dhinac u faylaan oon kala qorshayna. Waxaan ku xijinaynaa qolyaha joogay hay'adaha. Waxaan ku xijinaynaa tirada aynu rabno in kuwa amardiidi oo beledka ku jiraa ay soo raafaan waan ku xijinaynaa. Ragga kale waxaan rabnaa inay diyaargaroobaan baan rabnaa. Wiilwaal wuxuu yidhi rag wax kastaa waa ku sharrabay in adeero wuxuu ku dhaamo waa weyne. Hadda waa ballannay, saaka 2 saac baan halkaas soo fadhiisannay. Hadda waqtigaan maraynaa marka hadee taa xurmo ma aha, xurmo ma aha taa. Qofkana waxaa fiican intuu xor yahay oo uu khayaar leeyahay inuu isaga ismaamulo, waxa mas'uuliyadda ay ka saaran tahayna uu maamulaa fiican. Marka way fiican tahay intaanan rag waa isku fiicannahay intaanan diririn, intaan la diririn in la kala xishooda aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Wixii naafa ah, wixii shaqo leexsana, waxyaabahaasoo dhan waa la qorshayn doonaa haddii Alla idmo.
Intaana waxaan dareeska u qaadanay inaan ummadda ugu adeegno qarannimadeena iyo sharafteenna iyo ummadda Soomaaliyeed sharafteeda. Qof kasta oo Soomaali ah oo gudaha Soomaaliya joogo ama deegaanadan joogo, sharaftiisa inaad ilaalisaan, waddankii aad ilaalisaan baa dariiska loo qaatay. Waxaan rabnaa marka in ujeeddada aan dariiska u qaadanay inaan fulino. Cadow baa loo qaatay dariiskan iyo qoryahan inaan ku xamaalanno ama cashuur lagu qaato ama meelo la iska joogo ama dadka shacabka lagu dhibaateeyo looma qaadana. Waad ogtihiin xilliyadii laydin soo tababarayo, tababarka aad soo gasheen, rag badan oo hadda halkaan fadhiyo waxaan filayaa inay tababarro soo mareen. Waxa ladiin soo tababaray, ujeeddada laydin soo tababaray waad ogtihiin. Cadow baan leenahay, cadowgeena waa Shabaab. Inaan iska helno, ummaddeena ka difaacno, dalkeenna ka difaacnay ahayd. Baah baa nagu dhacay. Ujeeddadii aan qoryaha u qaadanay mid aan kale oonan ahayn waa dadka inta badan ee shaqadeenna noqotay. Waxaan rabnaa marka inaan ku soo noqonno ujeeddadeenna hore aan hubka u qaadanay, ahayd inaan dalka iyo dadka ugu adeegno. Qof kasta oo dariiskan qabo sharafta dadka Soomaaliyeed inuu ilaaliyaa waajib ku ah, isagana sharaftiisa kow uu ilaaliyo, tiisa uu ka bilaabo. Waxaana ku gaari karnaa in ismaqal iyo nidaam iyo kala dambayn la helo. Waad ogtihiin qorshaha aan u soconay dowlad goboleedka Jubbaland waxay ahayd in ciidamadii dib loo habeeyo. Qorshaha koowaad buu ahaa deegaanadan ciidamadii ku jiroo dhan in hal meel ah la iskugu geeyo, ciidan xuquuq leh oo noolol leh oo hubkoodii iyo daawadoodii iyo daryeelkoodii iyo mashaarkoodii intaba ay dowladdu damaanad qaaday inay noqdaan, iyagana ujeeddadii loogu talagalay dad u shaqeeya inay noqdaan. Annaga waxaan rabnaa inaan mas'uuliyaddeeda qaadno oo aan la wareegno xuquuqdiinni.
Ciidan hadday mushaar ahaan lahayd iyo haddii ay raashin ahaan lahayd iyo haddii ay daawo ahaan lahayd iyo haddii ay hub ahaan lahayd intaba.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka ambabaxay ciidanka Jubbaland ee degmada Luuq oo loo qorsheeyey in ay ku biiraan ciidamo hore oo ku sugnaa degmada Dolow, kuwaasi oo laga keenay degmooyinka gobolka sidii loo heli lahaa nidaam dawli ah oo ay noqdaan ciidamo mideysan oo Jubbaland ah. Cabdinuur Maxamed Xasan, Cabdinuur Shakir, TV-ga Jubbaland, degmada Luuq.